Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Barnaamijka alaaba diiradda waxaan ku saarnaa warbixinada toddobaadka ugu xiisaha badan iyo kuwa ugu saameynta badan ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaan toddobaadkan barnaamijka ku eegi doonaa, hadduu Eebbe qadaro, sida maamulka gobolka Banaadir ay ugu diyaar garoobayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ay u jahaysay xukuumadda dan qaran, islamarkaasna tillaabooyin dadka Soomaaliyeed lagu wacyigelinayo maamulku ay wadeen waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaa barnaamijka marti noogu ah, xafiiskiisana aanu kula kulanay, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diire Yabo. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin SNTV.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu aqbashay waraysigan iyo inaan bulshada xog badan ku siino sida aada u wadaan shaqooyinka ku saabsan in dalka loo jiheeyo muddo dheer kadib doorashooyin qof iyo cod ah. Marka hore, intaan waraysiga gudagelin, daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa warbixin kooban oo aanu kusoo bandhigayno heerarka kala duwanaa ee uu soo maray maqaamka gobolka Banaadir iyo sida loo jiheeyey in doorashooyin qof iyo cod ah.
Kale maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inaan nahay dulmanayaal ku dulman weli dastuurkaas laalan oo maalin kasta la leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go'aan ka gaari doono baarlamaanka.
Waxaan celinaynaa kulankan wadatashiga ah ee looga yeelanayo wadatashi maqaamka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir inuu mifilaad yeesho qof walba horteer ay u qabtaa, laakiin waagii rag inta la isku darsaday oo la isu yimaado wax nagama soo bixin. Tala hadda aan qof laga dhowrayno loo fadhiyana waaba nookow haddaan helna. Waxaa marka meeshaas ka cad baahidada qaba inay daboolmayso. Hadalkeedu iyada ma badno, dood waa dambaysaha la yidhi. Waxaa la yidhaha facaa waa kuu muraayada la yidhaha. Dalka waxaa ka dhisan gobollo, beled u taladaad weyso qofta kugu facaa la fiiriyaa. Waxaa dhisan gobollo, gobolladaasu say u dhisan yihiin si ka duwan ma qabno. Ha ahaato Banaadir, ha ahaayo hooyadii dalka ha ahaayo, waa daba mariyey waana daahye, laakiin waxaa daahiyey hooyo ahaanta. Hooyo iyadoo ilmaha wax siima, iyadaa wax cunta, waa iska fadhidaa, waxba ma cunto. Marka haddii hadda intii kale lasoo maray ee iyada jawhirtay, in marka hawsheeda la galo sida ku habboon oo rag wax ka garto, dadka waxgarad iyo aqoonyahanada laga dhigo, arrintaas waa soo dhaweyneynaa.
Madashaan iyo mid lamida wax badan baa la sugahayay, waa loo baahnay, waana ku faraxsannahay, waana ayidsannahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha geesiga ah ee nooca u dhaqme aan fuliga ahayn iyo guddoomiyaashiisa ku-xigeenada iyo kuwa degmooyinka inay ka dhabeeyaan, waa taageersannahay.
Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Banaadir bilaabay wacyigelinta bulshada ee arrimaha doorashooyinka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dalku uu aadayo doorasho qof iyo cod ah.
Bulshadu inay maaragtay xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqon lahaa, dadkii mateli lahaa oo golayaashii dowladda ku mateli lahaa inay gacantooda ku soo doortaan inay muhiim tahay.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu bilaabay la kulanka guddiyada ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada xisbiyada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dalka, si loola wadaago talooyinka la xiriira hindi sharciyeedyada xeerka doorashooyinka ee dalka horyaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In bulshada caasimadda loo diyaariyo laguna wacyigeliyo ka qayb qaadashada doorasho toos ah ayaa qayb ka ah qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in caasimadda uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Sidaas daraaddeed waxaa qaybaha kala gedisan ee bulshada loo qabtay madallo siyaasadeed ay kaga doodayaan doorkooda ku aadan doorashooyinka tooska ah iyo
Oo uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa sahankaa qiimaha badan, sahankaas wanaagsan oo uu ku guulaystay in uu raro reerkan Soomaaliya la yidhaahdo una raro doorasho qof iyo cod ah. Weliba waxaan kasii mahad celinaynaa in la yidhaahdo waxaan ku bilaabaynaa inay reer Banaadir isdoortaan.
Banaadirka maxaa jira? Aqalka sare maxaa loo siiyey? Muslim maho, Soomaali maho. Fiiriya dhalinyarada leegada yay ahaayeen, siyeed reer Banaadir ahaayeen.
Reer Banaadir ahayn soo ilaahay looga fiiriya joornaalka ku yaalin, taariikhdana waa qoray, reer Banaadir halgamyaalkan ahayn.
Doorasho in lagu doorto, inaad wax dooratid iyo inaad 30 sano fadhidid oo adina aad kusoo laalaabatid iyo in oo shacabka ay wax doortaan, waxaa qiimo weyn in shacabka ay wax doortaan. Haddii laakiin maalin walba lagu soo doorto oo laba qof ama shan qof meel iskugu geysato aad halii codeeyo, doorkii naafada meesha ka maqan yihiin, doorkii haweenkay ka maqan yihiin, doorkii dhalinyarada ka maqan yihiin. Kaalay annaga mar walba usha odayaal maa noo haynayaan? Kaalay mar walba siyaasiyiin anaga maa usha noo haynayaan? Shalay dadkii la tartamaya madaxweynaha, nin walba markuu soo baxo oo imaado oo la dhaho hadal, muxuu leeyahay? Dastuurkaa dhammaystira. Muxuu leeyahay? Doorasho qof iyo codaa gaarsiina. Maanta haddii la sameeyene kan maxaa loo sameey maa leedahay?
Ilaa maantay socdaan. Annagu bulshada rayidka ah marka baaqeennu wuxuu yahay, nama qabato 24 saac hal ninoo meel fadhiya oo muxuu ahay maamul goboleed madax ka ah oo u dhaqmaaya qaabka hogaamiye kooxeed. Waan caddaynayaaye, dad uu soo qorqortay inay qarankan 24 sano xukumaan aad baa uga xunnahay. Mana yeelayno, mana socon doonto. Gobolka Banaadir waa furaynaa, albaabkan waa furaynaa. Haddaan furno, maxaa jira dowladaha horumaray caalamka inaan ku dayannaa la rabaa. Annagu waxa aan raacayno waxaa siduu caalamka u dhaqmaya inaan u dhaqannaan rabnaa.
Aan la dhaqan gelinaynin way adag tahay dowladnimadeena sida u jirto iyo sida u jiri doonto. Waxyaabaha laga hadlayo maanta halkan u joogna waxay tahay doorasho. Doorashada annaga guud ahaanteenna waxaan kusoo qornay afartii cutub oo ugu horreysay. Cutubka koowaad waxaan ku xaqiijinay runtii.
Iska dambeeyey ee waddanka soo maaragtay maamulay, mar kastaba waxaa laga sheekeynayay maqaamka gobolka Banaadir, iyadoon la dhammaystirin oo la dhisin oo la qeexin oo waxba laga qabanna waa dowlad walba.
Dadka inaan la kala faquuqin oo ummadda la simo. Waxaan rabnay inaan ka baxno magaaladan inay yeelato matalaad. Waxaa laysdul saaray maqaamka magaalada Muqdisho iyo jiritaankii gobolka Banaadir. Annagu waxaan ka mid nahay 18-ka gobol sida uu qabo dastuurka qodobka 79aad, si dhammaan isteedyada ay golaha wakiilada ku yeeshaan aqalka sare. Wax matalaada miyaan leena maantay? Maalin walba soo naloo yeeri maayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hal lays doorto. Warba doorasho diyaar ma unahay? Maayarkeenna ma dooranaynaa?
Arrimahoodana doorasho ku dhammaystay inay iyagu isdoortaan dhexdooda, dhiibayna zakada maalkooda, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas mu'miniin ku tilmaamay.
Xagaag, haddaan kasoo laabno warbixintaasi, waxaan dib ugu laaban doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena kulanka ee martida uu ku yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Diire Yabo. Guddoomiye, marka hore bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa sidaad ugu diyaar garoodeen ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka loo jiheeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin SNTV tiimka maaragtay hadda ila jooga iyo dhammaan maaragtay TV-ga iyo warbaahinta qaranka. Dabcan waxaad ogtihiin sidii hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey ay u dhalatay, madaxweynahana ballanqaadyadiisa ka mid ahayd oo kambeynka uu ku galay dalku inuu doorasho aadi doono, doorashadaasoo weliba doorasho qof iyo cod ah. Dabcan doorasho qof iyo cod ah in la aadana waxaa ka horeeyey in maaragtay sidii loo aadi lahaa ama processkii loo aadi lahaa laga shaqeeyo, hadday tahay midii amniga guud ee dalka laga shaqey lahaa, ilaa doorashadu waxay ka dhacaysaa deegaanay ka dhacaysaa. Dowladdu madaxweynuhu uu hogaamiyey markay imaanaydana deegaano aada u fara badanay nimanka cadowga ah gacanta ku hayeen, magaalada caasimadana culaysay ku hayeen. Marka waxa koowaad oo waqtiga la geliyey waxay ahayd amniga in laga shaqeeyo. Waxaad ogtihiin degmooyin waaweyn oo maaragtay 15 sano iyo ka badan cadowga gacantiisa ku jiray oo maaragtay magac leh markii degmooyinka dalka Soomaaliyeed la fiiriyo, oo ay ku jiraan Ceeldheer iyo Aadan Yabaal iyo maaragtay Xarar Dheere iyo degmooyin ay ugu waaweyn yihiin.
Iyo maaragtay Hiiraan markii dhankeeda la fiiriyo, Moqokori iyo Maxaas iyo dhulkaasoo dhan de wuxuu ku soo laabtay dowladda gacanteeda ku soo laabtay, iyo deegaano kaleo fara badanoo la xoreeyey. Deegaanadaas waxaad ogtihiin inay deegaano waaweyn yihiin. Meelaha waxay ka mid tahay maanta doorashooyinka lagu qaban karo. Marka amnigii ayaa markii hore laga shaqeeyey in nimankii la jebiyey cadowga ahaa. Magaalada caasimadda hadda waa aragtaan, waa ogtihiin inay amni 100% laysku hadlay kara maanta ay tahay. Deegaanadaas aan idiin sheegayay iyo ka badanna waa la xoreeyey, ilaa iyo haddana waa socotaa dagaalkii. Labo, baarlamaankii Soomaaliyeed oo iyaguna shuruucdii maaragtay doorashooyinka lagu qaba lahaa markii horena gudagalay maaragtay cutubyadii ugu muhiimsanaa dastuurka oo afartii cutub oo koowaad ay ansixiyeen, kadib labada aqalba, kadibna madaxweynuhu uu saxiixay. Hadda waxay u fadhiyaan oo iyagoo leh fasaxoodii la gaaray, inta fasaxii ka baaqdeen ay hadda u fadhiyaan shuruucdii doorashooyinka iyo midii xisbiyada iyo midii guddiyada lagu dhisi lahaa kulli inay hadda ansixinayaan, oo aan u malaynayo hadda maaragtay tii maaragtay guddiyada doorashooyinka, xeerkii doorashooyinka iyo xisbiyadii inay soo ansixiyeen, hadda uu dhimantaa kaliya xeerkii maaragtay guddiga lagu dhisi lahaa. Waxaasoo dham waxay hordhac u tahay. Waxaa ka sii horreeyay intaas NCC, golihii wadatashiga qaranka, oo asaga laftirkiisu muddo fadhiyey. Muddadaas uu fadhiyana kal fadhiyo fara badan ama fadhiyo badan yeesha, fadhiyadaasna mar mid kasta laga wada hadlayo maaragta dalkan doorasho qof iyo coda in laga qabto. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen process socday oo loogu diyaar garoobayo doorashada. Gobolka Banaadirna wuxuu ka mid ahaa hanaankaas aan kuu sheego socday. Dib u xoreynta hadday noqoto dalka qayb uu ka ahaa, NCC iyo maaragta hadduu noqdo qayb uu ka ahaa. Shuruucda maaragta hadda baarlamaanku ansixinayaan iyo kulli iyo dastuurka midii ahayd afkaartiisa iyo fikirkiisu ku lahaa oo uu ka dhiibanayo maaragtay bulshadii lala wadaagayay ayuu ka mid ahaayo, maaragtay contributionkooda ama fikirkooda ku darsanayo. Waxaasoo dhan marka waxay ahaayeen waxaa loo diyaar garoobaya doorashada sidii loo qaba lahaa. Ilaa weel markaad rabtid meelaad wax ku shubatid waa inaad weelkii diyaarsataa. Weelkiia marka hawshaasoo dhan ahayd diyaargarowgaasaa lagu jiray. Hadda marka waxaa la taagan yahay meeshii ugu dambeydaa la taagan yahay. Dabcan waxaan isleeyahay waa tii hadda maalmihii ugu dambeyda baarlamaanku uu fadhiyey, shuruucdii iyo xeerarkii uu ansixinayay shaqooyinkaas lagu qaba lahaa. Kii hadda ugu dambeeyay hadduu u fadhiyaa, waxaa laga yaabaa adigu Sabti, Axad, Isniin meelahaas inay hawshaas soo gabagabo. Isla markaas marka waxaa qasaba in degmo kasta iyo gobol kasta iyo maamul kasta inuu diyaargaroobo oo u diyaargaroobo wacyigelintii bulshada, in bulshadii la wacyigeliyo, sidii doorasho loo aadi lahaa loo diyaargaroobo. Marka hawshaasa dee aan qayb ka ahayn, ayadaasaa socotay muddo dheerna aan wadnay. Haddana dee shaqooyinka aan maanta iyo shalay iyo aan qaban waxay ka mid tahay howlahaas maaragta ayaa loogu gogol xaaraya.
Waayahay, dabcan baryahan waxaad wadeen howlo aad kula hadlayseen shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Maalin baad degmo tegeyseen, maantana intaan xafiiskaa ku sugnayn aanu arkayna qeyb ka mid a shacabka gobolka oo isla xarunta gobolka ku sugan. Maxaa bulshada kala hadlayseen?
Wallaahi dee shir waxaa jira la yidhaahdo madasha wadahadalka siyaasadda oo looga hadlayay doonista maqaamka iyo matalaadda dadka gobolka Banaadir inay helaan, bulshadana loogu diyaarinayay inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo coda. Shirkaasu 2 maalmooduu socday, shalay iyo maanta ayuu socday. Shalay waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb galay. Doorbin meel la yidhaahdaa lagu qabtay. Odayaasha dhaqankaa joogay, waxaa joogay culamaa udiinkii, waxaa joogay haweenkii qaybahoodii kala duwanaa, dhallinyaradiiyaa joogtay. Aadaa looga hadlay Waxaa laga hadlayay sida dadka magaaladan degan oo ay baahi ugu qabaan in magaaladan maaragta xuquuqdeeda ay hesho, oo xaqiiqatan in badan iska dulmaneed, marnaba aan wax matalaada golaha labada golana aan ku lahayn, maamul hadda maaragtay dhammaystiran ama lasoo doortana aan lahayn. Marka waxaa laga hadlayay sida maamulkaas ay magaaladan ugu baahan tahay. Maantana fursaddii in la joogo ay heli lahayd matalaadaas, ay heli lahayd golayaasheedii maaragta kala duwanaa iyagoo ay bulshadu soo dooran lahaayeen, maadaama dee madaxweynihii jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in ay tahay arrintaasu arrin muqadasa oo muhiim ay tahay, oo wixii maaragta uu ballan qaada ay tahay uu ku gala kambeynka, in maantay waktigaas fursaddaas inuu ka faa'iidaysto gobolka ayuu u diyaar garoobayay shirka. Marka asaaskiisa ama bayskiisu wuxuu ahaa bulshada in loo sheego hadda kadib in horey loo soconayo oo doorasho qof iyo codol la aadayo. Marka dee arrintaas maaragtay dowladdana waa uga hambalyeynayeen, annaguna dee maadaama maamulkii aan nahay magaaladan joogo, in dadkii la diyaariyo la yidhahdo hadda kadib ha loo diyaar garoobo doorashadaas qof iyo codka. Saas ayuu shirku ahaa qorshihiisu. Shalay waxaa ka soo qayb galay intaas aan kuu sheegay. Maantana intii waxaa nagu soo siyaaday oo qayb nagala ahaa guddigii ku-meel gaarka ah ee labada gole oo Mahdi Guuleed uu hogaaminayay, oo maalin dhoweedna aan u tagno ugu tagnay xaruntoodu, cabashooyin yaryar meela aan ka qabnay aan la wadaagnay. Maantana dee waxyaalihii aan soo qabanay aan usoo bandhigaynay oo nala joogay muddo dheer maaragtay aan wada joognay, dhegaystay bulshada maaragtay afkaartooda iyo fikradooda iyo waxa ay ka qabaan maaragtay inay helaan matalaad, inay helaan doorasho siday diyaar ugu yihiin ayaa maantana nala joogo qayb ka ahaa. Marka xildhibaano kale waa nala joogan ayaguna oo ayagu laftirkooda qayb ka ahaayo guddiga aan ka mid ahayn. Marka shirki waa noo soo xirma maantay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo maaragtay aan uga hadlayno waxay ahayd arrintaasay ahayd, loomana kala maqnayn oo maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan waa joogeen, shalay iyo maantaba waa joogeen.
Waayahay gudoomiye, dad badan waxay isweydiinayaan dhowrkii muddo xileed madaxdii kala duwanaa dalka soo maray, waxyaalaha markasta lagala waajinaya wax qeyb ka ahaa iyo leelidda maqaamka gobolka Banaadir uu ku leeyahay golayaasha dowladda. Dadku waxay isweydiinayaan sidee looga shaqeynayaa in gudoomiye waaxeedka, gudoomiyaha degmada ilaa gudoomiyaha gobolka ilaa golihii deegaanka shacabka ay usoo doortaan, iyadoo aan la sameynin maqaamkii gobolka Banaadir golaha shacabka iyo aqalka sare ku matalaya. Maxaa uga jawaabaysaa?
Wallaahi dee fiiri, Muqdisho iyo gobolka Banaadir horta waa kala bedelan yihiin. In gobolka Banaadir uu xuquuqdiisa helo iyo Muqdisho maaragtay inay maqaam hesho, ilaa waa caasimadii, waa laba arrin oo isi saaran markii la fiiriyana si u kala duwan, laakiin isi saaran. Dabcan waa waxaan hadda ka hadlayno in maaragta hadda maadaama xeerarkii hadda laga shaqaynayo in la helo matalaad inay dadkaanu helaan oo golayaasha gaar ahaan aqalka sare inay ka helaan matalaad inay ku yeeshaan gobolka Banaadir. Waxaa horena aan uga soo hadalna, haddana aan ka hadlayna ka mid taha, waana la helayaa insha Allah. Midda kalena dee gobolka Banaadir ahna ayadana dee waxay ku jirtaa xeerkan hadda doorashooyinka oo la ansixinayo ayay ku jirtaa, oo qayb ay ka tahay sidii gobolkan iyo dadka ku nool ama degmooyinka ha noqdeen ama maamulka sare ha noqdeen magacay yeelanayaan iyo golayaashu siday noqonayaan iyo sida maaragta ay isku dooranayaan meeshay ku qoran tahay. Kadibna dee hadda laftirkeeda markii la ansixiyana waxaa ka soo bixi doona dee farsamo yaqaanaa loo saari doonaa, waa lasii casriyeey doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaas ayay ka imaan doontaa sida saxda ah oo maaragtay loo aadayo. Sababtay tahay dee waxaa muhiima de sharciga waa lasoo saaraa, laakiin ku dhaqankiis waxaa laga rabaa dadka laga rabaa inay ku dhaqmaan, inay maaragtay sharcigaas furuuc iyo asaasiyaad iyo ayuu leeyahay inay intaasba inta usii yeelaan kusii dhaqmaan dadkaa laga rabaa. Laakiin marka hore meeshii lagu fariisa lahaa horta waa in la helaa. Haddana waxaa la wadaa meeshii beyska ahayd oo lagu fariisa lahaa.
Waayahay, dhanka kale dowladdu sidaad hore uga dhawaajisay waxay xoogga saartay arrimaha amniga dalka iyo in uu saldhigto amniga dalka, khawaarijta laga saaro, magaalooyin waaweyn laga saaray, Xamar Ama gobolka Banaadir tallaabooyin waaweyn la qaaday, ololooyin badan lagu dhawaaqay oo Garawaagu qeyb ka ahaa arrintaasi. Amniga, guddoomiyihii amniga gobolka Banaadirna waa tahay, degmooyinka gobolkuna waa ay bateen. Sidee ayay isu kaabayaan tallaabooyinka amniga aad kaga shaqeynaysaan iyo in doorashooyin dadku sanduuqa codkooda ay ku dhiibanayaan la dhigo degmooyinka gobolka Banaadir ee ilaa 20-ka gaaray?
Horta dee middaas waa iska fududahay. Hadda gobol Banaadir dee kamaba hadlayna maanta doorasho in laga qabto. Waa waxa ugu fudud oo maanta la qaban karo, la hubo in doorasho lagu qaban karo. 20-ka degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, hameen iyo maalinba doorashaa lagu qaban karaa. Horta taas wax dhiba kama jiraan. Waxaan ka hadlaynaa annaga dalkii kale iyo maaragtay deegaanadii kale iyo gobolladii kale ayaa doorasho lagu qaban rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, una diyaarsan in lagu qabto. Marka dee caasimaddu dee warkeeda iskaba dhaafba. Caasimadda dee amnigeedu waa mar horaa la xaqiijiyey, waa 100%. Adinkuna dee hadda wax laynkaga warramayo maahane, wariyaalna waa utihiin oo hadda dadka dee xogogaalka ah oo maalin kasta warka raadiyaa utihiin, deegaanna waa utihiin oo waa degantihiin oo waa joogtiin. Marka dee magaaladanu waxay ay soo martay iyo waxay ahaa jirtay oo muddo fogba ahaynba, wixii lasoo maro kala wareeg iyo Shabaab maaragta dadkii inta ku dhex milmo, shaqaalihii ku dhex milmeen, shaqaalaha dee mushaarkoodii la qaybsanaya iyo kuwa maaragtay maraakiibtii iyo wixii soo degayay qayb ka ahoo intuusa markabku halkaan imaanba lasii ogyahay, maaragtay waxa saaran la ogyahay iyo hebel qofka wata iyo konteenarku wata iyo waxa ku dhex jira la ogaa iyo bunuugtoo la iska baada iyo dadkoo la iska baada iyo waa ogtahay. Waxaasu dee waa dhammaadeen, waa horay dhammaadeen. Meelaha waxay ka mid ahayd ugu horreeyey oo lagala dagaalamay nimankaas. Maantay waxay taagan tahay dadka yaryar oo sida ku farakatiriska ula macaamilayo in maalinba qof lasoo qabto oo qoorta lasoo qabto. Marka doorashada dee Muqdisho maba ka hadlaynaba. Muqdisho amnigeeduna waa 100%, degmooyinkeedana dee maba laga hadlaaye, doorasho waa lagu qaban karaa. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laameed iyo guddoomiye iyo waxaas, qofka muwaadinka ah oo magaaladan jooga siduu rabo codkiisa u dhiiba karaa, ammaankiisuna maaragta uu sugan yahay. Waxaa laga hadlayaa hadda gobolladii kale iyo degmooyinkii kale oo hadda iyaguna dee aan kuu sheego, hadda kuwa lasoo xoreeyo dhanoo hadda waxbarashadii dib ugu hergasho, caafimaadka ka hergalo, hay-adihii tagayaan, wax walba tagayaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd dowladdana ka dulqaaday culayskaas iyo dhibkaas dadka haysta. Haddana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda dowladdu mar kale waxay laba jibaari doontaa dagaalkii ay Shabaabka ku qaadi lahayd, oo aan rajaynaynaa 3da bilood, 4ta biloodoo soo socota in gobollo dhan ay laysku hubo 100% inay maaragtay nimankaas ay wax saameyn isku lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed dee waa rabaan xaqiiqatan inay codkooda la baxaan. Waxaa ragaadiya dadka Soomaaliyeed hebelaa ku nacay, hebelaa ku diiday, oo meel iska fadhiya oo dee aniga dee anoo muwaadin Soomaaliyeeda xaq u leh in lay doorto, wax kalsooni xumaa ah ka qabin hadday aniga dadku i diidaan, inuu qof ama idiido, ama oday ha ahaado ama mid dowlad goboleed oo meel fadhiya ha noqday, dee waa wax aad iyo aad maaragta looga naxo, waana wax loo baahan yahay in laga gudbo. Maantana dee madaxdii qaranka shaqadaas mandatekaas lahaayoo shalay kambeynka kusoo galay ayaa shaqadaas hayda, annaguna waa ku garab taagana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya gudoomiye, aad u mahadsantahay. Intaad ka bixin arrinta ammaanka, dad badan waxay isweydiinayaan Xamar ilaa degmooyinka cusub ee koonaha magaalada ah ayaa ciidamada ammaanka ka howlgelayaan, kaamarooyinka amniga lagala socdaa, tillaabooyinka falalka amni darada ka dhaca maalin kasta lasoo bandhigaya, lasoo qabanaya dadka geysanaya. Haddana magaalada gudaheedii weli jidadka sidee bay u kala xiran yihiin? Sidee bay isu kaabaysaa amniga daafaha magaalada ku fidaya iyo magaalada bartankeedii oo weli jidadkii loo xiray tillaabooyinka amniga la xiriiray inay weli sida yihiin?
Magaalada Soomaalida arag horta ma dhacday hadda ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda oo saddex baabuur ama afar baabuur wato magaalada dhex maraya keligiis? Horta indhihiina ku aragteen soomaha inuu madaxweynuhu inuu inta ka baxo tarabuunka 20 daqiiqa, 15 daqiiqa uu taagnaayo dadka shacabka la taagna oo dee si caadiya asagoo u socda adiga kula mida muwaadiniinta uu dhex taagna.
Horta magaaladan amnigeedu halkaasuu marahay, inuu madaxweynuhu inta saddex baabuur qaato, AMISOM iyadoo la socon, wiilal Soomaaliyeed la socdaan, askar yaroo koofiye casa uu wato, inuu horta meeshuu rabo uu tago. Halkaasa horta magaalada amnigeedu marahay. Jagboyntiyo magaalada dee laga sugo ammaankeeda oo gaadiidka lagu baaraa jira. Hadda jagboynti kaloo magaaladan yaallaa weyn ma jiro. Jagboyntiyo waxaa jira gaadiidka lagu baaro oo lagu hubiyaa jira. Jagboyntiyadaas aa arkaydidna maanta wax kala wareeg la yidhaah kama jiraan. Qofka muwaadinka ay dhiiggiisu la imaanayaa, waa la hubinaa, waa uu gudbaya. Midka kale oo la aqoonna asagana waxaa la fiirinayaa, ilaa muwaadiniintoo dhan dee ay dhiig ma wada haystaan, ayadana iyadoo la dhibinaa si tartiiba gaadiidkiisa loo baaraya, wuxuu wata loo baaraya, uu meeshuu rabo maraayo. Waxaad ogtihiin waxaas inay waa hore iska dhammaadeen maarag, oo kala wareeg iyo laguma yaqaano iyo xagaa ka timid iyo xagaa u socota, sheekadaas hadda maanta kama jirto. Waxaas aad arkaydeen marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dalka kusoo siyaaday oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay ay kusoo siyaadiday. Amniguna dee waxa koowaad oo laysku hadla waa waxa maantay la dhihi karo dadka Soomaaliyeed itusoo itaabsida ahoo oo la qaban karo. Marka jagboyntiyo hadda magaaladan dhex yaalla oo aan ahayn kuwaas maaragta laga hubiyo.
Checkpointiga ma ahan, guddoomiye, haddaan si kale usii sharxo, waxa weeye wadooyinka ay dhici karto in qaarkood ay ku xiran yihiin dhagaxaanta waaweynka oo fududay lahayd magaalada socodkeeda iyo saxmadana yaray lahayd.
Feri, horta saxmaddu, saxmad maxaa keena? Saxmad waxaa keena markii inta la yimaado meel askari uu joogo ama dhagax ha yaallo ama waxaa gaadiidka celiyo hubiyaa waa askari, maahan hadda dhagax meel yaalle. Markuu inta yimaado shacabku meeshaas maaragta ay ku xirmaan, cid baarta waayaan, la yidhaahdo kala wareeg iyo waxaasaa keena. Aniga waxaan ku yidhi waa sax, jagboyntiyada ama meelaha qaarkood dhagaxaa taal, laakiin dhagaxa yaalla iyo jagboyntiga adigu dhagaxa u taqaanaa, laakiin waa jagboynti meeshu. Adduunyadoo dhamaana jagboyntigu ka jiraa lagu hubiyaa maaragta gaadiidka lagu hubiya, ha kala duwanaado. Marka hadda Kenyadaas ugu sokayda aan tagno, markaad meelaha maraydi biraa taal, birtaas dee lacagaa baxsanaydaa, waa kaa qaadmayda, sida wax ay u kala horeeyaan waa. Laakiin meeshan waa meel lagu hubiyo. In badan oo ka mid ahaan qaad, in badan oo ka mid ah dhagaxdaasoo shala taalla ayaa horta maanta oolinoo la qaad. Inta kalena waa in maaragta gaadiidka lagu hubiyo. Maxaa yeele dee fiiri, annaga waxaan aan la dagaalamayna niman annaga nagu midaba, guryaheennii degan, nagu dhex jira, maqaayadahan fadhino fadhiya, meelaha aan joogno jooga. Horta wey mararka qaarkood waxaa laga yaabaa weligaa iyo Allaha qofaada u malayn oo maanta markii lagu yidhaahdo waa la qabta, adiga laftirkaada aad dib isugu noqonayn inay adeegsadaan nimankaas. Marka dee dadka horta sidaas aan la macaamilayna waxaa lagu qasban yahaa. Marka fiiri, magaaladan bilaash nabad uma noqon, Ilaahay subxaana watacaala ku mahadsan, laakiin waktiyaa la geliyey, dowladdaa wakti geliday, ciidamadaa wakti geliyey. Sababta maaragta magaaladu ay nabad u noqotona wax adduunka iska yimaadaa ma jiraan. Wax walba waxay ku yimaadaan dadaalay ku yimaadaan. Adiga haddaad saaka rabto gurigaada inaad iska jiifatid oo shaqo teginoo ilmahaada maaragta aada u shaqo tegin, u malay maayo daaqadda intay xoola lacago ka soo galgashay inay maaragta aqaadanaydo. Waxaa ku qasban tahay inaad dhaqaaqdid horta. Ilaahay waa kula jiraa, irsaaqadda waa kuu soo dhiibay, laakiin irsaaqadii sababaa lagu dara, waa inaad dhaqaaqdid horta. Ammaankaad arkaydid waa laga shaqeeyey, waqtiyaa la geliyey, shabaabkiyaa lala dagaalamay, noocyaday u fakeraana iyo si ka sarreydaa loo fakeray. Marka meelahaas waa meelo gaadiidka lagu hubiyo, saxmana aysa hadda culaysna uusan ka jirinoo dadka sidii caadiga ahaa ay u maraan. Marka ammaanka magaalada Muqdisho aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dalkoo dhan ammaankiisu soo hagaagaya oo maalinba maalinta ka dambayda uu kasoo fiicnaanaya. Meelaan la mari jirina maanta laysku soconaya ilaa 500 oo kilomitr ilaa 600 oo kilomitr. Caawa gaadiidka baabuurkaada inta wadatid aad ku tegaydaa, awalna aadan 20 daqiiqa aadan soco karin.
Waaya, aada u mahadsan tahay, guddoomiye. Inaad maanta laga shaqeynayo muddo dheer kadib in dalka loo jeeyo doorasho, gaar ahaan gobolka Banaadir oo amnigiisana sidaa sharaxday wax badan isa bedelay, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi dee annaga farxad weynay nooga dhigan taha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu dee dowladda Soomaaliyeed oo aan ka mid nahay waa ku faraxsannahay inaan u jahayno ama maaragta dalkii doorasho uu aado qof iyo coda. Heerkaas inaan soo gaarna maanta waa ku faraxsannahay, waxaana ku sii farxi doonaa maalinta shaqadaas aan qabanno si dhaba aan u qabanno. Muhiimaddu maahan hebelaa waxele iyo hebelaa waxele, laakiin muhiimaddu waxay tahay wixii la ballan qaaday oo dowladdu ay ballan qaado, dadka u ballan qaaday, inay wax ka mida ay qabato, not in maaragta ay wax walba qabato dowladdu. Laakiin fiiri, dowladdu haddii shalay iyadoo 20 gobol Shabaab haystaan ay timaado oo 10 ka mida maanta ay xoraydo, shaqo ay qabato waaye dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay u qabato wixii ay ballan qaadana ah. Hadday doorasho qabatay, waa wixii ay ballan qaada, waana waxa hadda ay ku taagan tahay oo lagu mucaaradayo maaragtay jidka loo taagan yaho, la caayayo, laleeyahay ma 24 saac maaragta laleeyahay shuruucdiyaa ka gudbaydin, dalkiyaa ku tumaydin, dalkiyaa kala jarjaraydin. Horta waxa laleeyahay waay suuragalna maahan dee saddexdeenu afarteenu inaan inta israacno aan hal weel wax ku wada shubay. Yani processka socda waa la hubaa qof uu si u dhibaayo, wuxuu sii dhibayaa ninkii aaminsan in doorasho qof iyo coda haddii la aado uusan waxba ka helayna, waa sii dhibaa. Marka dee waxaanu jacayl iyo nacayb midna maahane, wixii ummadda laga ballan qaaday in la fuliyo waayo muhiimad.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Dhowaan waxaa qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya doorasho dadweynuhu ay u dareereen ka dhacday, guud ahaan dunidu ammaantay. Horeyna gobolada bari ee Puntland, waqooyi bari ee Puntland, waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland, doorashooyin golaha deegaanku dadku ay u codeeyeen ayaa maanta ka shaqeynaya. In halkan maanta aad ka shaqeynaysaan caasimadii dalka doorashooyin dadku ay soo dooranayaan madaxdoodu iyo doorashooyinkii goboladaas kale xusay ee Soomaaliya ka dhacay, maxaad ka baran kartaan, maxayse ka dhigan tahay?
Walaa dee horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Somaliland iyo Puntland oo iyadana meelo ka mida doorashooyin qof iyo coda ay ka qabsoomeen. Meel kasta oo dadku dee doorasho ay u dareereen waa ku mahadsan yihiin. Waxay dee hadda Somaliland ka dhacaya xaqiiqatan wax oo cajiibay ahay oo dee aada iyo aad hambalyana mudan iyo bogaadin, ku daysashana mudan xaqiiqatan in lagu daysado. Waxa aan rabnaa waa arrintaas. Fiiri, Somaliland waxaa laga yaabaa dhowr jeera doorasho qof iyo coda laga qabto. Maantay sanadkan sida loo qabtay iyo sanadkii hore sida loo qabtay waa kala duwanaa. Fiiri meesha uu nin hadda ka leeyahay inta maaragtay istaago oo saxaafadda u yeerto uu leeyahay doorasha dalkan kama dhici karto qof iyo coda. Wuxuu 100% wax kastaa inay ku bilowdaan horta la sugi maayo. Annaga hadda maanta dowladda aan haysana, waxaan u malaynaa madaxweynaha hadda markii laga bilaabo Cabdiqaasim, madaxweynihii lixaad, dowladdii lixaad inay taan u malaynaa dowladdan, haddii aana qaldanayn. Intaas baarlamaankeenna hadda maanta jooga heerar kala duwan oo soo mara oo loo soo xulaya macnaha. Mar kastana waxaan islahayn waa markii ugu fiicnay. Hadda midii ugu dambeyda waa ogeed qaabka lagu soo doortay, tii ka horreeyday 51 ahayd, haddana 101 ahayd. Horta waxaa la rabaa waxa meeshaan shala joogna inaadna joogin. Laba teeram hadda haddaan ku noqono teendho ama saddex teeram ku noqono, teendhadii waa inaan ka gudubno. Ninka marka hadda maanta le doorasho lama qaban karo, doorasho waa la qaban karaa, waana dhacaysaa, laakiin sideedaba waxaa la rabaa lama lahan wax kastaa 100% ku bilaabaaye. Haddii maantay saddex deegaan ama afar deegaan ama shan degmo laga qabto, ayadaa muhiim. Berrina waxaa laga qabaya inta kaloo hartaa laga qabana, berrina inta kaloo hartaa laga qabana. Ninkii yimaada oo Ilaahay u qadaro inta kalena ka qabanaa berri. Marka dee in doorasho la qabto oo tilaabo la qaado oo dowladdii tilaabo qaado ayaa la rabaa, ayadaana la rabaa in loo ogolaado. Ninka maanta banaanka joogayna fursaddaas ninka haysta inuu maaragta ku taageero oo ku garab istaagaa la rabaa, maahane haddee qaylo warma kama tunmaan ali mayadaa.
Waayahay, aada umahadsantay gudoomiye. Gabagabadii waxaan ku siinayaa, maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood Adinku aad kaga shaqeynaysaan sidii codkooda ay ugu go-aamin lahaayeen cidda ku matalaysa ama siyaasadda ku matalaysa ama uga shaqeynaysa, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Wallahi dee fariintan la wadaagaya waxay tahay dalku doorasho qof iyo codahu aaday uuna u jihaysta. Adinkuna dee dabcan bulshada Soomaaliyeedna waa waxay sugayn. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dhibay maalin Ilaahay daa'imo qof ayagu aysan shaqo ku lahayn oo laleeyahay waa ku matalaya. War haddeera maanta waxaan leeyahay fursad haysatiini, fursaddaas ka faa'iidaysta, dowladda Soomaaliyeed oo wadda garab istaaga, ha sugunina maaragtay wax 100% ku bilowdoo leeyahay hebel anigu anaa qabanaya ama anaa yeelaya. Marka dee fursadda maanta la haystaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay xaqiijido wixii shalay ay kaambeynka ku gashay ayaa maanta joogta. Xeerarkii iyo shuruucdii baarlamaanku waa ansixiyey oo dee awalba adinka wakiil idiin ahaa oo wakiilada shacabka ahaa oo aada soo dirsateen. Marka dee dowladdiina hadday u taagantaho madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ay u taagan yihiin inay hawshii fuliyaan, baarlamaankii oo dee wakiilada idiin ahay oo aad soo wakiilateenna shaqadii idiin qabtay, waxa dambe dee aad sugaydiin waxa weeye inaad hawshaas aad garab istaagtiin, hambaliyeydiin, una diyaar garowdiin. Marka dee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadaad maanta haysatiin, fursaddaas ka faa'iidaysta, dowladdiina garab istaaga, dibna yaa loo laaban. Qofkii dib raba inuu idiin celiyana marnaba ha ka ogolaanin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo marti nagu ahaa toddobaadkan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Axmed Jire Yabo. Anuu Maxamed Cabdiqaadir Jilfar ayaa barnaamijka idin socodsiinayay. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee baydankii nabadiyo. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiibka. Thank you, waa mahadsanta 100%.